Suuliga ku jirtaa maxaa war maqalad baa ku hadlay mise sax?
Wararta Garxajis waa Liibaan baa kurdee. Ana iga bilaamataa iyo odaygii dhintay. Odaygaas wuu idin dhalay, anna fariintuu ii soo dhiibay. Markaa Garxajiska laguu sheegayaaba waa Liibaan, ana iga bilaamataa, ana iga dhamaataa. Ina Ciro waa kii
Waaye waaye, ha kugu dhammaato, laakiin anigu imika intaad maqan tahay hadalkaan sii sheegay Habar Yoonisa.
Maya, adigu igaamismaysa, hoos baan ku dejinay, waana ku Ciramayahay, layguma dul maamulo. Ugaas baan ku salaamaya, hoosta ii joog. Horta qodobka yaallaa waxa weeye, adduunka waxaan ugu necbay anoo maamul wada in laygu dul maamulo. Waynu wada maamuli karnaa, qof walba waqtigiisu qaadan karaa, aragtidan isku ixtiraami karnaa, laakiin in maqaaxida laygu dul maamulo ma jecli. Eeg, waa intaan Ciraba ku dhaliilo in ciyaal ku dul maamulaan. Marka hadda iga ilaaliya maamulka, dhiikar baan ka qaadanay. Marka qodobka yaallaa waxa weeye, qolada Habar Yoonis la yidhaahdo maaha dhaliil, waan idin jecelay, saan shalay baa idin jeclaa baan idin jeclay, waxba idinkuma haysto. Isaaq saan u jecelay baan idin jeclaa, Subeer Wal saan u jecelaan idin jecelay, Habar Jeclo saan u jecelaan idin jecelay, Arab oo dhalay saan u jecelaan jecelay, Somaliland saan u jecelaan idin jecelay. Marka maalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, dhaxalka aabba marka la qaybinayo, Habar Yoonisna in bay leedahay, Ciidagalana in buu leeyahay. Intaynu isku haysanaana waxa weeye odaygii mar labaad dhis oo ta Ciidagala fogee oo xisbigaan laga wada hadlay. Intaas ma Habar Yoonis ka xanaaqsantay. Intaasna in la joojinayo maaha. Meen joojinaya intaasina ka xanaaqdaan maaha. Odaygu hadduu doonayo in la dhiso, Ciidagalaha raali geliyo. Soo shalay maynaan Garxajis ku dhama wada mida maynaan raali gelin. Haafkii Ciidagale shaqadooda ha la siiyo, waxtarkoodana ha la siiyo, guddoomiyana ha loo ballan qaado, warqad ha la qoro, xaqii Ciidagalana barta ha la iska dhigo. Somaliland xaq bay leedahay, waa 4.5. Garxajisin buu leeyahay, Habar Jeclanayn bay leedahay. Intii Garxajis marka barta ha la dhigo, ha la dhigo. Eeg, halkaa ha la dhigo, idina ka shaqeeya, odaygu ha dhigo. Haddaad leediin odayga sax iyo qalad ku raaco isagoo Ciidagale xidhxidhaya oo aan xoola siinayn. Waryaa miyudiga gal Khaalidow, yaana ku dejinay. Marka taasi waa intaa. Mawduucana inaan bedelo ma rab, inaan hore uga baxaan doonaya. Inta aynu doonaynaa waxa weeye intaa weeyaan. Marka intaasina waxa weeyaan dad wada dhashay baynu nahay. Sida quraatay aynu midnimada ku adkayn karo waa sidii shalay. Shalayna layma tilmaamin, hogaamiyaan ahaa halkan soo fadhiistay, qeexay dariiqa, waddadana qeexay. Waddadaasina waxay haysaa loo kala cod badaya, halaysu siiyo, wixii horena ha la ilaabo. Ta maantana anaa qeexaya, cid qeexaysaa ma jirto. Ama igu raac ama igu diid. Anu ma qeexa, tii shalay ma igula socotay, ta maantana igu raac. Maxaad igu diidaysaa? Waad i diiday, te waa yeelkaada, maanaa ku dhegaysanaya. Maantana halkaasaa la raacaya. Hadduu odaygu rabo in mar labaad u is-sharaxo oo uu 10 fadhiyo oo aan Ciidagale guddoomiyena loo haynin, 10-na Garxajis fadhiyo, waxay noqonaysaa 30 sano inuu Ciidagale wax noqdo. Odaygii markaa waa in dowladnimadii dheefteedii Ciidagala wada qaataa oo aan Habar Yoonis waxba qaadan. Ciidagala militariga uu ka habsaamay, 97 buu soo galay. 97 wuxuu uga habsaamayna Habar Yoonis darteed bay ahayd oo ay dagaal u galeen Cabdiraxmaan Tuur. Sarkaal ma hayaan oo darajo ma hayaan oo ciidan ma hayaan oo farsamo ma hayaan. Awgaabay uga habsaameen inay qaranka la jaan qaadaan. Adaa geliyey qodobka caadi ma u garanaysaa? 2000 oo wiille adaa geliyey inay kuu dhintaan. Ha iga soo dhex gelina, aan intaa u dhameeyo un caawa kaleer uga dhiga haltaasa ugu dambaysay. Dagaalkii 94-kiina adaa geliyey. Godobta saaka Isaaq oo dhan looga daba qaylinayana adaa geliyey. Hadeeg, intaana adaa geliyey. Mar baa lagu siiyey, afar jeerna Faysal baa dhacay. Afartii uu Faysal dhacay baa mar lagu siiyey. Markii haddii lagu siiyey, dee dowladnimadaba Ciidagale ku wareeji. Wax allaale waxay Garxajisleeda Ciidagale ku wareeji, odaygana ha la doorto mar labaad. Way noqon weyde, dee guddoomiye Ciidagale sii, odaygu ha israxaa ma ha dhaco. Guddoomiyina waad bixin weyde. Dee Ciidagale markaa ma waxa weeye caag baa miyuu fadhiyaya? Miyuu adaan ku weydiiyey? Haddaad gar iyo xisaab caadiya garanayso, miyay fadhiyayaa? Shalay milatariga adaa ka habsaamiyaan ku yidhi, oo bilayska inay darajada qaato adaa ka habsaamiyey, oo 2000 oo wiil aday kuu dhinteen, oo iyagaa shalay xisbiga kaaga tanaasulay. Cirha madaxweynuu doonay, xisbi muu doonay? Waddan iyo UCID baynu haysanay. UCIDna in xaashaa looga tanaasulo isbahaysiya. Intaaba Ciidagale aduu kaaga tanaasulay. Walaaltinimadu markaa waxa weeyaan inaad tanaasusho. Waad ku raajinaysaa dowladnimada Ciidagale ku wareejiyo, darajada sii. Immigrationkii waxa fadhiya Cabdishakuur, militarigii waxa fadhiya inankii meesha fadhiyey. Dowladnimadii adaa gacanta ku haya, shaqaalihii adaa kaga badan, manficii adaa kaga badan, dowladnimadii adaa kaga badan. Odayga meesha fadhiya ilaa Muuse Cabdalle waa Habar Yunis. Miyay suurtagelaysaa taasi markaa? Maya. Marka meel kalu wax ka doonanaya, walaalnimadii yaa lagaa waayey.
Waa intaan Habar Yoonis isku haysanaa. Intaasina cadaalad qofka aaminsan inay cadaalad tahay, Garxajiska caadiga wan soo qora, waa cadaalad. Walaalkaaga intaa ka tanaasulay shalay, ma waxaad moodaysaa martan kursigan cad markaan fadhiyey in Faysal afar jeer dhacay inaanan ogeyn baad moodaysaa? Stupid ahaa maya. Nabaraan dheeyi afar jeer inay Habar Yoonis Faysal ku daawatay oo uu Ciro xisbi ku dul samaystay oo waxa weye dhabarka ka toogtay oo guddoomiyaha baarlamaanka la siiyey oo waddada kala tegey baanan madaxweynena ugu darbal inuu caafimaado. Ma inaanan ogeyn baad moodaysaa taariikhda? Nin taariikhyahan aane nabarrada reerka waan dhayaa, ila dhaya. Haddaba kuwa maanta yaalla markii lagula dhayay haddaad tira dhaawac haa sii ahaadaan, dee ma shaqaynayso, waa waxaan shaqaynayn. Eeg, markaa Garxajiska saxda ee calaashii waxay doonayaan reerka in la wado. Ciidagale haas ku samree, dowladda ha arkan iyagu inay leeyihiin dheefta siiya. Way noqon weyday. Guddoomiyaha siiya, way noqon weyday. Xisbi baa la keenaya, codka siiya maalintaa, ama Kaah baa la keenaya ama Kulmiya wax laga keenaya, codka ku raaco, walaaltinimada ha laydinka helo. Waaba intaas oo jaranjareen ka soo gudbay, intaas oo jaranjaro ayaa ka soo gudbay. Wada dhalashadana Ilaahay baa inaga dhigay G36. Ilaahay baa Garxajis inaga dhigay, Ilaahay baa dad walaala inaga dhigay. Meel lama tegayo ee gare Allay taqaanaa. Ee marka garta la akhriyo, reer baa la isku diray. Maxaa la isku diray? Isku dirka inoogu jira waan wanaag hayn miyay ku jiraa? Maxay tahay? Bal caadi u hadalo, isku dirka ku dhex jira halkaa maxay tahay? Iyo Garxajiska la kala qaybinaya. Garxajis baa la kala qaybinaya. Faysal afar jeer dhacay. Nihaayadana ha laga wada hadlo, laakiin Liibaano Ciraso haddii aynu dee guddoomiyaha siino, Cira siduu isu sharaxaya mar labaad. Dee diintuba Cira maahay, diinteenu Garxajis bay ahayd. Ilaahayna abuurtay iyo inaynu Garxajisno Ilaahay naga dhigay. Ilaahay dhiiggiisa iyo dheecaankiisa inaga abuuray inaynu Garxajis ahay. Ee Gabooso maynaan hayn, Faysal maynaan hayn, Cirana maynaan hayn, reer baynuna. Maantana reer baynuna, berrina reer baynuna. Ama reernimada priority mise Cirra priority? Ma Faysal baa priority mise reernimada? Reernimada priority. Reer baynuna. Markaa reernimadaa ka bixina. Dowladda Somaliland baa le, odayguna waa siyaasi, laakiin inagu reer baynu nahay. Reerkana xisaab baa ka dhexaysa.
Sax weeye, Liibano, way halkaa waxaan kaa weydiiyo.
Waayo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Liibaanow, in adeer hal midh ayaan halkaa jawaab yar ka siinayaa. Niyo horto nin wax badan og baa tahay, caaqila, meelo badan la socda. Niyo horta kursiga in la celiyo oo dee Garxajis wax soo ogolaadaan oo la celiyo waad ku saxan tahay, taa waad ku saxan tahay. Laakiin xaaladii hore xaaladdu way ka bedelan tahay. Berigii hore systemku wuxuu ahaa Isaaqow waa markaygii, waa markaagii, huuhaa. Laakiin hadda baashii Samaroon baa lagu wareejinaya, ninkaa madaxweyne ku-xigeenkaa baa lagu wareejinaya, Xirsi wuu iska tegayaa macal xisbiyada kale waa la qubayaa.
Warya, warya, in yar, in yar.
In arrintaa iidaan hadle.
Maya, waanad hadlayna dee, su-aal baan kaa weydiinaya. Waxa madaxweyne Garxajis oo madaxweynahan ku xigaa ma jiro, taa halkaa iska dhig. Waxaynu ka hadlaynay xisbi baa hayda hayna duwin, ciddii doona lagu wareejiyo madaxnimada, ama ciraas sharax ama cid doonaa tago. Guddoomiyaha xisbiga dhiibalatiina waa la diiday. Maxaynu ka hadalnaa kala dee? Reernimaduuna inoo ilaaliya. Markay Ciidagala wax soo helaan ha u codeeya. Intaasu maana muhiim ahayn.
Maya, inaadan xisbiyada ninkaa ninka la yidhaahdo iyo Xirsi iyo xisbiyadan aad sheegaysa wixii waa laga soo gudbay. Hadda qoladan Samaroon baa hadda waddanka 10 sano loo dhiibaya, odagan Cirab caluu iska tegaya. Eeg, barnaamijkii hore imika igu wareejiyo huhaadii iyo waa markaygii iyo Isaaq waxay dhuri jireen, waxaa waa laga gudbay.
Adigu qolamaatay, adigu qolamaatay?
Nin Garxajisaane anigu.
Oo Garxajiska Ciidagala mise Habar Yunis?
Habar Yoonis.
Dee inagu ka hadli mayna madaxweynaha in Gadabuursi lagu wareejiyo, anaaba taa u ololeynaya. Taynu ka hadlayna waxa weeyaan ninka dambe la sharaxaya maanu Ciidagala ahayn iyo guddoomiyaha.
La sharaxi maayo, waxaa la sharaxayaa nin aan ahayn Isaaqba.
Waar guddoomiyaha.
Sheekada ninkaas uu qalday waxa weeyaan, Liibano, su-aal sax in lagaa weydiiyo weeyaan halkaas.
Gudoomiyaha xisbiga, eeg, heshiis
Waxa weeye
Naga dareera.
Gudoomiyaha xisbiga in Ciidagale lagu wareejiyo taa waa la rabay, laakiin xukuumadda hadda jirtaa waxaa indhaha imika waxba ku arki mayso. Dib indhaha eeg, waxaa imika la arki maayo. Adigu waxaad sheegayso anigu waan kula fahmaynaa, laakiin hadda xukuumadda jirtaa ma muuqato. Irbad baa lagu muday, ina moogana irbad baa lagu muday odaygii Xisna waa adiga arkayay oo dawiska.
Waree Hargeysa, Hargeysa caadi xu
Gacanta waxba uguma jiraanba nimanka.
Waar caadi dhegeyso, ama ciddii doontaa ugu jirtee, xisbiyada kalea la tegaya ee adigu cod kusoo raaci maysa adoo nin Habar Yunisa mise odaygaad ku haraysaa?
Anigu eeg, anigu waan codaynaya, codka Ciidagalaan siinaya, taa waan ogolay, laakiin indhihii aan Ciidagala ku arki lahayn hadda ma jiraan. Waxaan u baahanay in indhaha naloo jeexaba.
Maya, taas way soo dhamaatay. Ciidagale xisbi baa loo keenaya, ama Kaaha ama Kulmiyaha, way iska tegayaan. Odayga Maxamed Cali iyo Ciro iyo Wadani waxba waa lagu isku nacaya. Maxamed Calina Boorama waxba kuma laha, Cirana Boorama waxba kuma laha, Garxajisna waxba kuma laha. Marka adiga iyo anigu baa israacaynaa, waxaynu tegaynaa ama Kaah ama Kulmiye, waa intaas un dee. Innaguna reer baynuna, way dhamaatay. Wax kaloo jira.
Maya, inaad Hadalka si wacan baad u dhigtay, laakiin anigu waxaan ku caddaynayaa inaanay hadda indhihii shaqaynaynin. Waxaa sheegi lahaa xukuumaddan jirta iyo
Dee haddaba dhegayso, indhaha Ciidagale iyo Tagarxajisba Ciro arki maaya, iyo Maxamed Caligiisa iyo Wadanigiisa iyo Xersigiisa waa laga dareeraya. Inta qofee dareeraysa waan soo qoraan Ciro mar dambe u codaynayn ee Garxajis oo dhana.
Iminka adigu waxyaabo fara badan waxyaabo fara badan baad ogtahay.
Odaygan Ciro gaboobay waqtigiisu hal mar baan Halkii mar
Waxyaabo fara badan baad ogtahay.
Walaa Maxamed Cali baa naan rabin, walaa Xirsi baa naan rabin, walaa magaca Wadani baa naan rabin.
loo qaatay waxa weeyaan in maxaa yeelay guddoomiyaha lagu wareejiyo dee
Waa nimankani
Halkaas
la
nimankani waar nimankan hawlo badan baa yuurura, hawlo badan baa jira. Adigu iminka waxaad og tahay dhalinyarta inay bilaa shaqo tahay, waxyaabo badani jiraan. Nimankan eeg, annaga muraayadaa naloo xidhay cagaara, Ciidagale ma aragno, Isaaqba ma aragno, Yuhuud iyo balaayaanu aragnay. Yuhuuddaasaanu eryanaynaa, habeenba meel baanu tegaynaa, ictiraafkii baanu keenaynaa.
Horta
Dadka shaqa lahaadaan.
Annaga ha oranay ina
Hargeysa dadka ha lagu qasho. Barnaamij dheer baa jira niyow.
Waa ina Ciro, waa ina Ciro kaasi, waa ina Ciro cidluuna fadhiyaa dee soo ka cidlo fadhiya.
Liibanow, Liibanow Laandheere, caaqil, laba kelmadood baad ii dhiibi hadalka. Waxaan arkaa nimankii Garxajis oo halkan weliba Habar Yooniso weli xisbi xisbi ka sheekeynay. Waxaad halkan kaga hadlaysay hadda topic ballaaran oo Somaliland oo dhala gobolkii Awdal maanta Cira halkuu geeyey.